Bedelo oo loo bedelo qaab fiican oo casriya oo dalxiisa oo wanaagsan oo ummadda imaanka dhow lagu dalxiisi karo. Waa meel caafimaad, waa meel dalxiis, wax badan bay kulansantay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan ama madashan quraan naqsiga ah ee dadka noocyadooda kala duwan, nooc kastoo ay yihiinba. Aad baan uga mahad celinayaa ajiibaddaa soo ajiibteen. Awalan waxaan mar labaad u mahad celinayaa guddigii soo waday shirka, howlihiisa hogaaminayey ee liidgareynayey ee sida qiimaha badan ee sharafta leh u soo hogaamiyey, soona maamulay, wax badan badan badanna soo qabtay, wakti iyo caqli badanna geliyey, juhdi badan oo fara badan geliyey oo ku bixiyey. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahayna ka jiseeyo, Ilaahayna ka abaalmariyo. Wax fiican baa soo qabateen. Dabcan annaga cafiya masaaxaa naga tihiin oo waxa weeye marna dhibi ma jirin. Shaqada iyo hawsha la hayo mar haddii wuxuu go'aan leedahay, waa runoo de iyadaa xanaf leh. Dhammaan guddiga hadda jooga oo la magacaabay waan u hambalyeynayaa, hambalyo ballaaran baan u soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan u rajaynayaa inay waajibaadkooda gutaan, shaqadooda ay gutaan, ay noqdaan kuwa kuwii hore intay qabteen in ka badan qabta, kuwa kuwii hore intay qabteen in ka badan insha Allah bidnillahi qabta. 5ta sano iyo 5ta bilood soo shaqaynayeen, dabcan laftigiinu in ku dhow insha Allah waa shaqayn doontaan haddii Ilaahay inii saamaxo oo Ilaahay nafta inii daayo. Waxaa lana ka rabaa inaad gelisaan juhdi iyo dadaal badan iyo dulqaad badan iyo karti badan howlaha reerka uu leeyahay. Waxaa layna igmaday waa hawl, waa culays, waa miisaan culayskeeda leh, waa hawl u baahan in la ilaaliyo oo wax walba oo shacab mar haddaad wax u maamulaysaan, shacabku waa hawl badan yahay, waa eed badan yahay, waa wanaag badan yahay, waa cabasho badan yahay, waa xabdinaq badan yahay. Wax walba waa laga helaa shacabka. Shacab weynaha ummaddaas reerka Belwen Dishiishe baa waxa u noqoteen guddi u cadaalad sameeyo wax u qabta. Howlo badan baa lala imaanayaa, wax khaldan iyo wax saxaba insha Allah wax ka karnaqi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaa lana ka baahan yahay anu kula dardaarmayaa inaa idinku awalan naftiina ilaalisaan, inaa idinku cadaalad samaysaan, cadaalad idinka helo. Haddaan cadaaladi jirin, meeshu waxay noqonaysaa meel aan la isku halayn karin. Laakiin markii cadaalad idinka helo oo aad noqotaan dad xor ah oo ka madax bannaan ama ka xor ah fikiro, ama siyaasi ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama wax kale ha noqotee, shakhsiyaad fikir marka ka madax bannaataan, idinku waxaad noqonaysaan dad marka la aamini karo oo qaban karo yacni shaqadii loo egmaday. Ku dheeraan maayo, waxaan kula dardaarmayaa inay hawshooda si waajibaad fiican u gutaan. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay ku aadiyo towfiiqda, waafajiyo talada midaasna waafajiyo ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Guddigii hore mahad bay mudan yihiin, way soo shaqeeyeen, wax badan bay soo qabteen oo reerka howlihiisa ah. Weliba waxay ku soo aadeen baan odhan karnaa xilli aad u adag oo critical ah oo yacni reerku wax badan oo hawla uu la kulmay, haddii noqon lahayd dagaallo ka dhaca deegaankeenna, isqaqabsi, howlo badan, maga badan, shaqooyin badan bay qabteen ilaa ay gaareen heer ay soo celiyeen magihii 91-dii wixii dad ina ka maqnaa, magahoodii ay dib u soo celiyaan soona helaan. Waxaan filayaa inay noqotay guul wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan oo la taaban karo oo lagu daydo. Waa mathal aclaa oo wanaagsan oo qudwa xasana ah oo lagu dayan karo weeye. Ilaahay iyagana ha ka abaalmariyo. Inta noo timi oo dibadda noogu safartana, Ilahay iyagana jisa iyo xasan Allah ka siiyo safarkooda ay u soo mustacajileen una soo niyeysteen inay dalkoodii iyo dadkoodii wax la qaybsadaan, waxaan la qabtaan. Intaa un baan kusoo gabagabeynayaa. Meeshaan waa mahadnaq iyo mahadcelin iyo dardaaran weeye. Dardaarankaygii iyo mahadcelinteedii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakatu.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qeybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam.
Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-bank qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.